Af Soomaali baanu dhiganaa, alif baadaanu baranaa, akhrinaa ku laaqaynaa.
Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca.
Waxaanu nahay arday aqoonta u heelano, aroortii baan kacna, ilkahaanu cadayana, oogada nadiifina, ma ilowne waan shanlaysanaa. Kadib waanu afurnaa, alaabtaanu qaadanaa, ehelkan sagootina mataane waanu oranaa.
Dhammaanba daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Asal Raaca Afka Soomaaliga. Barnaamijkan oo noqonaya barnaamijkii shanaad ee Asal Raaca Afka Soomaaliga. Waxaan maantana ku soo qaadan doonaa, sidaad nooga barateenba, saddex eray oo iyaguna ku saabsan habqoraalka. Erayadan waxay kaga duwan yihiin ama hore baan usoo aragnay ay la mid yihiin kuwii hore. Ereyga haddii aad qoraalkiisa wax ka tegto ama aad khalado, inuu isbedelayo haltabintiisa ama turjumaankiisa oo isbedelayo oo uu noqonayo micno kale. Ereyga ugu badan ee saxaafadda ama qof walba oo wax qoraay uu qaldo waa ereyga kubadda. Kubadda marka la qorayo waxaa ku jira laba xaraf oo xarfaha labinlaamo ah. Kubadda ba'da horena way labinlaaban tahay, da'da dambena way labinlaaban tahay. Marka haddaad tidhaahdo, waxaa dadku inta badan qoraan kubada. Kubaduna waxa weeye waa caloosha weeye. Marka adigoo u jeeday inaad qorto kubadda cagta ayaa waxaad qortay kubada cagta. Halkaasna waxaad qaladay haltabintii ama turjumaankii wixii aad ka hadlaysay baad khaladay. Markaa waxaad noqonaysaa kubadda, kubadda ee maaha kubada. Qoraalkaasi wuu badan yahay, khaladkiisuna wuu badan yahay, waana kuwa ugu badan ee la khaldo. Meel ay sax ku tahayna weli ma arag. Idinkuna waad la dareemi kartaan. Haddii wax khaladaad ka tirsanaysaanna waad noo soo jawaabi kartaan, waanaad nasixi kartaan. Ereyga labaad ee isaguna aan qoraal badan ku jirin, laakiin meelaha qaar aad ku arkayso inuu khalad soo gali karo ama aan ka hortegi karno, waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, markaad qof la hadlayso eed odhanayso "Hoo kabo", kabo markaad qorayso ba'du way labinlaamaysaa, noqonaysaa kabo, kabo. Laakiin haddaad laada ka tegto ama ba'da libinlaabka ka tegto, waxay noqonaysaa kabo oo noqonaysaa kabaha aynu gashanno. Adoo u jeeday kabo ayaa waxaad tidhi kabo, kadibna waxaa isbedelay micnihii oo wuxuu kaad u jeeday maahine wuxuu noqday mid kale ayuu noqday. Taasina waxaa laga yaabaa haddii qof ajaanib aad la hadlayso oo isaguna af Soomaaliga garanaya ama uu barashadiisa ku jiro oo taa soo barto ood ku tidhaahda kabo, waxaa laga yaabaa inuu ku fahmi waayo. Erey kalaa jira oo saxaafadda ku badan, ereyga xoogga. Xoogga gaad way lamilaaban tahay. Haddii aad qorto ood gaada labinlaabigeedu, waxay noqonaysaa xooga. Tusaale markaad aragto iyagoo qoran, waxaa ka mid a iyadoo saxaafaddu ay qorayso ciidamada xoogga dalka, saasuu u jeedaa xoogga, gaadiiba ma libinlaabin, laakiin gaadii oo aan libinlaabnayn oo hal ga' keliya haatay ayaa ku jirta xoogga. Kadibna wuxuu isagoo u jeeday inuu qoro ciidamada xoogga dalka ayaa wuxuu qoray ciidamada xooga dalka. Halkaana waxaa isbedelay micnihii sidii loo baahnaa uu noqon waayo, wuxuu noqday ciidamada xooga dalka. Waa ciidamada dalka boobay noqonaysaa. Markaa wax kale ayaad sheegtay. Barnaamijkaasina halkaasay noogu joogo iyo saddexdaa eray. Wixii talaa iyo toosina waad nala soo xidhiidhi kartaan. Aad iyo aad baanaad ugu mahadsantihiin sida aad noogu xidhan tihiin, nooguna soo fal celisaan, waxyaabo badanna noogu soo kordhisaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Erayadan hingaadinaa af, ey, il, og iyo us baannu meerinaa. Waxaannu nahay arday anshax wanaagsanoo sharcigaan ilaalinaa iyo hamsaannu hoorinaa, shaqaladaan aqoonsanaa.
A,